Ciidamadan aad u jeedaan oo ka koobnaa 42 askari dhammaantood waa ay dhinteen. Qarax ayaa lala eegtay, laakiin shirqool halis ah oo loo duugay ayaa rabaa inaa kugu soo koobo barnaamij wareedkan. Waa maxay sababta keeni kartaa in 42 askari ay fuulaan hal gaari oo weyn oo aan xitaa xabaddu celin karin? Khasaaraha ka dhashay iyo 42 wiil oo Soomaaliyeed oo baylaha noqotay ayaa rabaa inaa kugula wadaago dhacdadan halka ay ka dhacday iyo macluumaadkii ugu dambeeyena barnaamij wareedka ayaan idinkugu soo koobayaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, share gareeya oo qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biiro, ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Waa maalinimo dabcan Arbaca ah, taariikhdu ay ku beegantahay 12-ka Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markaan magaalada Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. 42 askari oo saarnaa hal gaadiid uu nuuca xamuulka qaada ah ayaa lala eegtay qarax xoogan kadib markii kooxaha Al-Shabaab ay jidka ugu dugeen qarax, isla markaana ay keentay in dhallinyaradaas Soomaaliyeed gebigoodba la waayo ama xitaa qaarkood dhaawacyo ay la soo kulmeen. Hase yeeshee khasaarihii ugu xoogganaa uu ka dhashay qaraxii lala eegtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaaladan waa deegaan istaraatiiji ah oo ka mid a deegaanada ugu khatarta badan ee kooxdu ay aadka u doonayso, waxaana si weyn loola yaabay maxaa sababi kara in hal gaari ay wada fuulaan 42 askari. Qorshahan marka la fiiriyo, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad ugu lita, waxaana lagu eedeynayaa kaalintii ay qaadeen. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa ku hoos duugan tallaabooyin maxalli ah oo lagu beegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal eeg, 42 askari haddii ay kala saarnaan lahaayeen dhowr gaari, maxaa dhici lahaa? Waxaa ugu badnaan uu khasaaro soo gaari lahaa 7 ilaa iyo 8 askari oo gaariga qarax lala egtay saarnaa. Hase yeeshee tayaxumada iyo sidoo kaleba farsamo xumada ciidanka xoogga ka dhex jirta tan iyo markii laga bedelay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay u muuqanaysaa mid saameyn weyn ku dhex yeelatay hay-adaha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan militariga Soomaaliya. Weli ma aysan dhicin in 42 wiil mar qura la waayo. Tanina waxaa loo arkaa tallaab weyn oo muujinaysa baaba'a ku soconaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo indhaha ay ka eeganayaan dadkii loo igmaday mas-uuliyadda ciidamada xoogga dalka. Xilligan aan idila hadlayo weli baaritaano dheeri ah ayaa socda. Hase yeeshee dhallinyaradan Soomaaliyeed oo saarnaa mid ka mida gaadiidkan xamuulka qaada ee militariga Soomaaliya ayaa lasoo sheegay in dhammaantood qaraxaas waxyeelo ay ka soo gaartay, intooda badan ay dhinteen, kuwo kale oo saarnaana dhaawacyo daran ay la ildaran yihiin xilligan. Waxaana taasi ay muujinaysaa in militariga Soomaaliya uu galay marxalad jahwareer ah tan iyo xilka qaadistii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddadan aan idila hadlayo waxaa jirta walaac xoogan oo laga muujinayo qaabka ciidamadu ay u adeegsadaan gaadiidkan. Haddii aan ku tusiyo gaadiidka ay saarnaayeen, waa midkan. Dhammaantood ciidamada ayaa lagu gurayaa, kadib waxaa la geenayaa saldhig. Kaaga sii darane waa dhul ay joogaan kooxda Al-Shabaab ama ay ku badan yihiin. Waxa ciidanka sidan lagu yeelayo ma ahan Muqdisho, oo xitaa Muqdisho amni ayay noqotay marka loo fiiriyo qaraxyadii, laakiin waa Owdhiigle. Waa mid ka mid a goobaha ugu halista badan ee kooxdu ay weli doonayaan in mar kale gacantooda ay kusoo laabato, iyadoo halkaasi u joogaan rag sirdoona ah, koox taageerta, shacab weli aaminsan dowladnimada aan fahamsanayn ayaa haddana mas-uuliyad dare intaa la eg lagula kacayaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan in khasaarahan uu yahay mid weyn oo soo gaaray dhallinyaradii Soomaaliyeed ee iyagu u dhaartay qarannimada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa baroor diiq la filayaa inay sameyso labada maalin ee soo aadan, ama ugu yaraan in calanka hoos loo dhigo. Hase yeeshee khasaarihii ka dhashay dagaalkan ayaa dhinaca kale loo arkaa mid weyn, waxaana qaraxan uu gallaaftay nolosha 42 askari oo qaarkood ay dhinteen, kuwo kalena dhaawacyo waaweyn ay la ildaran yihiin. Magaalada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose waa mid ka mid a magaalooyinka ugu astiriitiijisan ee kooxdu ay aadka iyo aadka u doonayso, waxaana dhinaca kale magaaladan ay ka mid tahay goobaha khatarta ah Oo kooxdu ay aad u doorbidayso in mar kale ay dib ugu soo laabato, hase yeeshee weli ay ku wado dadaaladii ugu xoogganaa iyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga saaro goobahan istaraatiijiga ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirka gaashaandhigga, ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay. Laakiin dhinaca kale waxaa walaac laga muujinaya tallaabadan, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn. Hase ahaatee waxaa la yaab noqotay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidamada ugu tayada wanaagsan hal gaari la saaro iyada oo la marayo magaalada Owdhiigle. Ma shirqool ayaa jiray? Ma qorshe lacag lagu kala qaata ayaa uu ahaa? Waa maxay sababta keeni karta in ciidanka oo infantry awoodi kara inay ku socdaan ama dhowr gaadiid kala fuli kara in Awdhiigle dhexdeeda hal gaari inta la saaro lagu dhex wado, taas oo cadowga u fududeyn karta bartilmaameedka iyo waxyeelada loo geysanayo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan militariga Soomaaliya? Taliyaha ciidanka xoogga ayaa lagu eedeynayaa kaalintiisa dabacsanaanta ah iyo sidoo kaleba inuu hoos u dhigay arrimaha dhaqdhaqaaqa ciidanka xoogga, waxaana tani loo arkaa tallaab weyn oo si weyn u saameysay dowladnimada Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa dhinaca kale la filayaa in maalmaha soo aadan dib loo bilaabo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhowaan hadla waxa uu sheegay in la qaadi doono dagaal aan loo kala harin oo lagu wiiqayo awoodda kooxda, laakiin taas ma muuqato oo dhinaca kale waxaa muuqda in dowladda federaalka Soomaaliya ay aad ula ildaran tahay guuldarooyin waaweyn kadib dagaalkii Teedaan, khasaarihii Awdhiigle iyo dagaalo kale oo ay kula gashay ciidamada deegaanka waa kooxda Al-Shabaab qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Baydhaba. Xilligan aan idila hadlayo waxaa jira walaac xoogan oo laga muujinayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ayaduna qaado tallaabooyin waaweyn oo lagu soo xirayo saraakiil. Hase ahaatee 42 wiil oo Soomaaliyeed ayaa mas-uuliyad daro caawa qaarkood ay u dhinteen ama maanta qaarkood gud ay ugu jiraan, kuwo kalena weli ay la ildaran yihiin waxyeeladii ka soo gaartay. Waana mid ka mid a mas-uuliyad daro tii ugu weyneed ee militariga Soomaaliya hoggaankooda ay qaadaan tan iyo markii la yegleelay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horey waxaa u dhici jiray gaadiid cabdibilayaal ah oo qarax lala eegtay oo markaas ay ku dhintaan ku dhowaad 10 qofood, laakiin weli lama arkin 42 wiil in hal gaari lasoo saaray cerka loo fiiriyey. Waa tallaab la isla og yahay ayaa ay leeyihiin khubarada amniga, laakiin ma hordhici karna, baaritaano dheeri ah yaa socda. Hase yeeshee waxaa hubanti ah in tani ay tahay mas-uuliyad daro weyn oo ay la kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii kusoo kordho halkan ayaan kugu baahinaya. Marka horese ila daabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidankii uu guubaabinayey ee Owdhiigle uu geeyey ee uu doonayay in lagu xoreeyo Shabeellada Hoose. Waa kuwaan iyagii oo qaraxa la egtay, markana waa isagii oo khudbeynaya.
Maantana dhallinyarada Soomaaliyeed idinkaa markhaati ka eh, markii laydin soo qoraayey safaf dhaareeraa loo soo galay in ciidanka lagu soo biiro. Idinkiinaanaan fursad u helay. Waxaa la rabaa marka dabcan maantana waxaa ogtihiin meel kastoo la istaagay inay kasii cararayaan. Meelo 10kii sano iyo 15kii sano lasoo dhaafay aanan la tegi karin, weliba iyadoo inta hadda la joogo marmarka qaar waayadaas laga xoog badnaayay, qalabkii yaalay oo wadamada saaxiibada nalaa waddanka u yaalay, meelo aanan la tegi karina maanta la tegi karaa. Maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu maraa in waa aa jiri jirta dabcan la dhihi jiray howlgal oo qorshaysan oo wadajiri hala fuliyo. Waxaan ku tiirsanaynay wiilal kale oo waddamo kale nooga yimid oo dabcan inay annaga garabna siiyaan u yimid. Maanta laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed waxay maree meel kastoo Shabaab lagu sheego inay tegi karaan, kalsooni buuxda inay ku qabaan in ay tallaab ka qaadi karaan, ummaddan ay ka dulqaadi karaan. Waxaan rabaa dhallinyaroy, dabcan maanta waa isugu kaaya horeyn doontaa, laakiin ma isugu kaaya dambeyn doonto, waa isku soo noqnoqon doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego qarniga 21aad ee aan ku jirno in qof Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed maanta in loo diidan yahay waxbarasho, inuu dugsi u aado ama qur-aan barto ama maadi barto inay jirto. Maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo aanan fursad u helin, oo 20 jiro ah oo 25 jiro ah ee aanan haddana fursad u helin fursad ay wax ku bartaan aanan helin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta aanan garanaynin adduunyo wax lahay aanan garanaynin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aanan adduunyada horumarkay samaynayso uu ka dahsan yahay.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo tartankii adduunyada inaan la galna la rabay oo ummaddan inaan hormarina la rabay, inay jirto maanta wiil Soomaaliyeed oo aanan garanaynin wax la haayo Soomaaliya iyo adduunyada meeshay uga taalo iyo waxay tahay. Wiil Soomaaliyeed oo aanan garanaynin taariikhda halgamaayaashii dalkan usoo halgamay ee ummaddan dhiigga iyo dhicaanka usoo bixiyay, dad aanan garanaynin. Waxa hortaagan ay yihiin argagixiso. Deegaano Soomaaliyeedaa jiro oo maanta iska dhaafa iskuul hoose, dugsi Qur-aan in laga furo aanan laga ogoleyn. Meel yaroo ummadda lagu marin habaabiyo oo aanan diinna loogu dhigin, islaamnimana lagu barin, laakiin ummadda islaamka sida loo suurad xumeeyo lagu bara bis ay ka furan yihiin. Nimanka argagixisada waxay ogaadeen Qur-aanka haddii la barto in macnaheeda ay tahay la fahmayo khiyaanadooda. Waxay diideen Qur-aanka Kariimka in la barto. Waxaa ogaatiin qarniga 21aad ee aan ku jirno ummad Soomaaliyeed oo aanan fursad u helaynin hadday xanuunsadaan isbitaal ay tagaan oo lagu daaweeyey inay jiraan. Ummad Soomaaliyeed oo go'doonsan oo ugu yaraan qofka markuu naftiisa hormari beer uu leeyahay intuu wax ku beerto, waqtigay usoo go'i lahayd inta loo imaado la dhahayo intaan adiga ma lihidee xagga dhig, waa lagaa qaadana, argagixisada la siinaa, ummadda kaloo Soomaalida lagu dhibaateynaa waqti la leeyahay. Waxaan ku jirnaa waqti hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed wiilkiisa markuu soo gaaro 10 sano iyo 15 sano in inta loo imaado la dhaho keen wiilashaada, qaraxa lagu xiraa, ummad kalaa lagu dhibaateynaa. Wax loo dulqaadan kara maa, wax loo dulqaadan kara maa. Waxaana hor yaala marka ummaddaas badbaadadeeda, waxaana hor yaalo ummaddaas cabsida iyo cagajuglaynta iyo gumaadka lagu haayo ee horumarkii loo diiday, ee nolosha loo diiday, ee sida ari mooro ku gasaysan oo kale oo maalinka la rabo kala rabo inta laga soo saaro la gowracayo, la bireenaayo, maalinka la rabo kan rabo lagala baxaayo, maalinka la rabo ka soo baxay ee ubaxa ah ee in dalka iyo dadka uu adeega la rabay, waalidkiisa uu horumar gaarsiiyo, naftiisa uu hormariyo la rabay, in inta laga soo saaro qarax lagu soo xiraayo ama loo soo diraayo ummadda inuu dhibaateeyo. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaana laga rabaa marka walaalahaygii sharafta lahaay, dhallinyarada qiimaha badan ee maanta ku soo biiray safka, dhallinyarada idinka horeysay waxay soo gaarsiiyeen deegaano badan in Al-Shabaab laga xoreeyo, deegaano badan maanta inay ku naaloonayaan dhiigga iyo dhicaankii ay bixiyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo askar iyo saraakiil intaba isugu jirto. Maanta inay harsanayaan geed gobonnimo oo lagu beeray laguna waraabiyey dhiig mujaahid ayna soo gaarsiiyeen dhallinyarada idinka horreysa. Maanta waxaa la rabaa dabcan ka shahiiday wuxuu ugu jeclaay maantaoo kale in la gaaro wixii uu u dagaalamayo oo ahayd ummaddan inay xor noqoto, nabadgelyo hesho, ay sharaf iyo karaamo ku noolaato. Ka nool ee u naafooweyna sidoo kale wuxuu jeclaan lahay maanta waxay tahay hadafkii uu u naafooway oo ah intaan sheegay in la gaaro. Maanta marka wax ugu farxad badan ma jirto hadafka ay u dagaalamayeen dhallinyaro kaloo u heelan inay u soo baxday oo ay dhehayso calanka meesha aa gaarsiiseen aan kasii qaadaynaa, meelaha ku haminayseen waa gaarsiinaynaa. Maanta marka waxaana hor taalo meeshii ay keeneen inaan kasii qaadno. Sideedaba dabcan hawshaan ku jirno waa qor isku dhiib. Maanta waxaana laga rabaa qof weliba naga mide inuu og yahay in walaalo ay ugu horeeyeen. Sideedana waa ogtihiinoo dee khawaarij in lala dagaalo ma hadday soo bilowday? Waa maya. Nabi Maxamed amar ka bixiyey sala Allahu alayhi wasalam 1400 iyo intaasoo sano ka hor aa amar laga bixiyey. Waxaa la rabaa marka hadduu Ilaahay idmo meeshay hadda marayaan waa meel gabolkooda uu dhacay. Tan annagana hortaalana waxay tahay amarkii iyo dardaarankii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa meeshaa ku aragtaan dila dhaafa haddama aan ogow ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay duubaa liman qataluuhu aw qutilahu. Waxaa liibaanay Oo guulaystay ninkii ama ayaga dilo ama asaga ay dilaan. Hadday ayaga annagana dilaanna waa liibaanna waay. Waa ballantii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Ballanqaadkiina loo sameeyaa wuxuu ahaa marka haddaan dilnan in annaga liibaano oo ahlu janno aan nahay, hadday ayagana dilaanna annagaa liibaano. Marka wayna caddahay dabcan, dardaarankaas wuxuu noqon lahaa hala maslaxo ama waxaa loo sheegu noqon lahaa, laakiin sideedaba inay kansar ummadda islaamka ah ku dhex jiro oo mar kastuu faafana dhibaato ku ah, daawo kale aanan lahaynin in la gooyo ma ahane. Dabcan culummadan hore uga fadwootay. Marka wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaalida idinka horeeyeyna maanta ka dhintay ee shahiidayna wuu faraxsan yahay, ka nool ee joogana wuu faraxsan yahay, ka maanta naafada ahee aanan karinna wuxuu ku faraxsan yahay. Dabcan adinkiinan soo doorashada aad soo doorateen inaad safkii iyo hadafkii ay u dagaalamayeen aad kusoo biirtaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ogaatiin kalsooni buuxda inay ku qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kalsoonidaasna iskama imaanin, dadaalkii walaalihiin idinka horreeyay ay muujiyeen waay. Maanta waxaan hor yaalo oo dhammaantiin labadan guuto hor yaalo in hadda ay sii xisaabsato nin weliba inuu liis sii qorto inta Shabaab uu dili lahay. Horta haddii nin weliba 10 qofood Al-Shabaab uu meel ku qorto inuu dilaayo, Al-Shabaab Soomaaliya kama sii jiraayo. Marka nin weliba waxaa laga rabaa 10 suu usii dili lahaa iyo taktikadii iyo tabta uu kusii dili lahaa inuu meel kusii qorto, si aan ummaddan u dhaafino hadafkii iyo halgankii intaasoo sano soo socday oo waddankan argixisada looga saarayana in uu guulaysto, in magaceeda annaga aan qaadano. Waxa qormaya waa taariikh. Maanta waxaa maqlaysaan shahiid hebel iyo shahiid hebel, soomaan? Shahiid hebel iyo shahiid hebel way soo dagaalameen, laakiin intaan meesha fadhiso waxay goobjoog u ahaayeen Soomaaliya oo argixisa laga xoreeyo waaye. Intaan ku haminin hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Waxaan rabaa intaas kadib inaan dhowr qodob idinkula dardaarmo. Qodobka ugu horeeyana waxay tahay in dugsiga tababarka, anuu weliba aada ugu mahad celinayo macalimiinta dadaalka ay soo muujiyeen ilaa hadda. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay in fursadda aa haysataan oo tababarka inaad ka faa'iidaysataan. Dabcan saa ogtihiin, tababarka wax weligiis soconaya maahan dhibow. Tababaro kale way jirayaan, feercelin tababar lahayaa jiraayo, tababar takhasus lahayaa jiraayo, tababaro xirfado gooniya laydinku barayaa jiraayo, individual ahaan ama hal hal iyo laba laba iyo 10 idin ka mid loo soo xareyn doono. Laakiin tababarka dhibowga iyo aasaasiga ee ciidannimada dabcan waa one time waay, hal mar waay. Macnaheeda wuxuu yahay fursadda halka mar kusoo marto maxaa la sameeyaa? Waa laga faa'iidaystaa. Waxaa la rabaa marka qodobka ugu horeeyo, intaad dugsigan ku jirtaan saacad kastoo ka mid eh iyo daqiiqad kastoo ka mid eh waqtigiina qiimuu leeyahay. Idinkaa markhaati ka ahee cashirada xoogooda maanta cashirka laydin dhigay berri ma soo noqonayo. Macnaheeda wuxuu yahay marka maanta cashirkii ku dhaafo berri ma kuu soo noqonayo, maanta inaad ka faa'iidaysatid waay. Marka waxaan rabaa marka inaad horta ku xisaabtantaan saacad kasto iyo daqiiqad kasta oo waqtigiina ka mid ah oo macallimiinta dadaalka idinku bixinayaan inaad ka faa'iidaysataan. Number qodobka labaad, dabcan ciidannimada waa dishibliin waay, ciidannimada waa ismaqal. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka inuu hormariya la rabo oo naftiisa inuu ku hormariya la rabaa waxay tahay sida uu u noqon lahaa intaan meesha fadhisay labada guuto, suu u noqon lahaa ninka ugu disibliinka badan, ugu adeecidda badan, uguna maxaa la lahaa dhaga fudud inuu noqdo. Waxaa la rabaa in lagu tartamo. Dabcan macallimiintana waxay soo saari doonaan liis dadka ugu fiicnaayo, ugu akhlaaqda fiicnaaya. Waxaa la rabaa marka taasna in loo tartamo. Waa qodobka labaad oo idinkula dardaarmayo. Qodobka saddexaad, dabcan waxaa jiro wax la dhahayo makaarimul akhlaaq oo qofka muslimka laga rabo. Ummad islaamaa nahay, waxaan ku dagaalamayno waxa ugu weyn waa Ilaahay dartiis waay, waa diinta iyo dadkan islaamka ee Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed oo asagana muslimka ah oo dhul islaam ah, in raayada tawxiidka iyo islaamnimada Sidii ay weligeed ugu jiri jirtay oo maxaa la lahaa, weliba maanta diimihii ka horeeyey islaamka ay Soomaalida haysata xataa aanan loo garanayn, waxaa la rabaa diinta islaamka in loo dhowro. Qof marka diintii dhowraaya markaa noqonaysid, waa in horta adiga shakhsi ahaantaada ay horta saxan tahay makaarimul akhlaaqi la rabay oo diinta islaamka ay fartay inaa adiga ku toosantahay. Maxaa la lahay, gacan daahira wax daahirisa soo maa. Horta qof weliba idinka mida waxaan rabaa inuu og yahay inuu waajib ka saaran yahay, weliba kan islaamka fare ka sokow mid looga dayanayo, tusaale looga dayanayo inuu noqdo qof mutadayin ah oo salaad aynan ka tegin inuu noqdo qof kastoo idinka mid ah. Salaada in la ilaaliyo, waxyaabaha kale tiirarka waaweyn ee islaamka in la ilaaliyo, tiirarka iimaanka in la ilaaliyo. Qof weliba idinka mid ah dabcan waa lagu soo barbaariyey, maxaa la lahaa, diinta islaamka, waana la soo baray, waalidiinteena waa nagu soo dadaaleen soo maan. Waxaa la rabaa marka dhaqankeedii inuu naga muuqdo, dhaqan islaam oo toosan. Qofka muslimka ah akhlaaqyo fara badan oo qurux badanaa laga rabaa. Waxaa la rabaa qofka dadka ugu dabacsan, ugu nugul, ugu naxariista badan inuu noqdo. Quluubteena waxaa la rabaa shacabkeena dad ay diinta islaamka nafaraysaa, dad shacabkooda u turaayo, aad ugu qalbi jilicsan inaan noqono. Waxaa kaloona laga rabaa dad walaalo oo iswalaashanaayo oo Ilaahay dartiis ku jecel inaan noqono. Waana furaha guusha waay xaqiiqatan. Waxaa la rabaa marka dhammaan makaarimul akhlaaqi la sheegay ee diinta islaamka sheegtay ee qofka muslimka laga rabay, sida uu wax u cunaayo, sida uu u istaagayo, sida uu u fadhiisanayo, inay dhammaystiran taha la rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed way idinku dayanaysaa. Qofka askariga ee weligiis si ahaan jirta waa lagu dayan jiray, because waa qof tababar u galay in la carbiyo. Macnaheeda waxay tahay markuu tababarka ka soo baxo waa qof qurux badan muuqaal ahaan, siduu bulshada u dhex galana in laga fahmaa la rabaa. Dabcan waxaa la rabaa sidaadaba markaad dugsiga soo gashay oo dhibowga aa aragtay oo is-adeecidda iyo ixtiraamka marka ugu horreyso aa baratay, waxaa la rabaa horta inaad ku noqotid adiga horta see ahayd niyo birul waalideynka see ku ahayd, hooyadaa ma maqli jirtay, aabbaha markuu kuu yeero maxaa samayn jirtay, walaalkaasee u ixtiraami jirtay, inaad isxisaabi sidaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofka kuugu dhow inuu dareemo horta inay dabeecaddaada isbedeshay. Qofka kuugu dhow dadka waa inuu dhahaa allay lehe ninkii Axmed ahaay ama ninkii Faarax ahay markuu tababarka galay wax badanaa iska bedel inuu dhahaa la rabaa. Waa qodob kale marka, qodobka makaarimul akhlaaq. Qodobka kale waxaa la rabaa macallimiintiin inaa ixtiraamtaan. Waxaa la dhahay soomahan almucallimu kal ab, macalinka waa aaboo kala la dhahay soomaan. Waxaa la rabaa macallimiintiin inay idin xisaabsan tahay, ee idinkugu xisaabsan tahay dadka idinkugu dhow noloshiina ee aabbihiin oo kale inay yihiin u xisaabsataan. Saxaabigii jaliilka ahaa ee geesinimada lagu sheegay, maxaa la lahaa, Nabiga sal Allahu alay wasalam uu geesinimadii shujaacada ku ammaanay, Caliya bin Abi Daalib radi Allahu canhu, muxuu dhahay? Ninkii xaraf i baro, hal xaraf, man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Ninkii hal xaraf i baro addoon inaa u noqdaa rabi lahay. Ninka hal xaraf i baro 40 sano inuu i addoonsadaa u ogolaan lahay. Waa hal xaraf hadda ogow, ma ahan dhibow 6 bilood soconaya maaha, waa hal xaraf. Hal xaraf inta laysku baro waa hal second soo ma. Waxaa la rabaa marka macallimiintiina idinku dadaalayso har iyo habeen idin taagan in ay maanta noloshiina wax kusoo kordhiyaan, hamiga iyo hadafka aad leedihiin oo argixisida inaad la dagaashaan, wixii aad kula dagaal laheedeen oo aqoone maanta idinla heelan oo idin hortaagan oo qoraxda idinla taagan oo roobka idinla taagan oo dabaysha idinla taagan, inaa ixtiraamtaan, quluubtiinana ay idinkugu qornaadaan. Waa qodob kaloo aan idinkula dardaarmayo. Qodobka ugu dambeeyo oo aan raba asaga inaan idinkula dardaarmayo wuxuu yahay, waana ku bilaabay oo waxaan dhahay fursadda tababarka ka faa'iidaysta. Waxaa ogaatiin horta wax meeshaan laydinku baraayo ma ahan wax aa beer ku falan lahayd, maaha wax goobo kale looga caweeyana maaha, soo ma. Waa raganimadii iyo cilmigii nimankaas shayaadiinta ee argagixisada ee malmalaatada la siinayo, daroogada inta lasoo siiyo ummaddan lagu soo diraayo, wixii ummadda looga dulqaadi lahay cilmigeedu waay. Macnaheeda wuxuu yahay wax kastoo dugsiga lagugu baro waxay ku anfici doonaan fagaaraha dagaalka marka la joogo.
Waxaa la rabaa marka cashirka laydin siinaayo haddaydan fahmina iyo haddii wax yaroo mugdi kaaga jiro inaad gacanta taagtid, aad dhahdi, "Macallin, kan aniga ma fahmine, iyo fasri," because nabadaada iyo caafimaadkaaga yaa ku jiro. Berri wax adiga dhibaata ay kugu gaaraysa markaa goobta dagaalka joogtid, ama wax adi fursad ku ahaan lahaayoo cadowgii aa hortaagneed oo aa u dhaaratay inaa ummadda ka dulqaadid, wixii aa ku maquunin lahayd hadday maanta ku dhaafaan, ka war? Waxaa rabaa marka waa idinka rabaa kelimad hadday noqoto hadduu mugdi idinkaga jiro inaad gacanta taagtiin, aad dhahdiin, "Macallinow, kan ma fahmine, iigu celi." Qasab maana xataa marka labaad inaad fahamtid. Macallimiinta waxay diyaar yihiin 100 jeer haddaa xataa ku celisid inay idinkaga jawaabaan, ayagoo idin dulqaadanayo oo aan idinka xanaaqayn. Waxaa la rabaa marka in intaa meeshaan ku jirtaan waxaa qaadataana fagaaraha la tegi doontaan, waxaa qaadataan oo aa inta ku barataana ummadda Soomaaliyeed ku badbaadin doontaan. Ciyaar ciyaar ma ahan marka, waa wax ku daba socon doono inta cimrigaaga ka dhiman, intaa nooshahay. Waa wax naftaada inay ku badbaadayso, shacabka Soomaaliyeedna aa ku badbaadinaysid waay. Waxaa la rabaa marka in tababarka, weliba gaar ahaan tababarka tabta ee laydinku baraayo tacticska iyo wixii aa ku dagaalami lahaydeen, in aydan gorgortan ka gelin, wax aa ka shakisan tahayna inaadan ka aamusin sidaadaba. Taasna waa idinkula dardaarmaa. Intaas kadib, dabcan maanta xaqiiqatan aad iyo aaday ii farxad gelinaysaa dhalinyaro intaan la eg oo Soomaaliyeed, oo dhalinyarada Soomaaliyeed wakiil ka ah, wakiilna uga ah in dalkan uu xoroobo, nabad galo, dal ixtiraam iyo gobonnimo iyo sharaf ku nool oo ummadda deriska la ah iyo guud ahaan ummadda adduunka ay ixtiraamayso. Waxaa lagu ixtiraamayna ay yihiin raggan in looga boqo oo dhallinyaradeeda looga boqo inaa wakiil ka tihiin. Aad iyo ii farxad gelinaysaa. Waataa idin lahaa hadalka markaan bilaabaya, xaqiiqatan waa qiirooday, wax kalena uma qiiroonine. Wixii aan ani soo doortay ee ahaa dalkan iyo dadkan inaan u adeego, intaanoo dhalinyaro maanta dhowr iyo toban sano kadib inay weli diyaar u tahay inay kusoo biirto waa waxay farxad geliya.
1, 2, 3.
Waxaan rabaa marka inaan idin sheego inaad tihiin rajada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, inaad tihiin rajada hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee maanta weli ku nool gumaysi argagixiso, halka rajuu leeyahay inaad tihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego rajada dowladda Soomaaliyeed ee leedahay inaa idinka tihiin inaa ogaatiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego rajada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo intaasoo sano soo jiray, rajada uu leeyahay inaa idinka tihiin dhalinyaro inaan idin sheego. Waxaa ogaatiin inaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu habeen iyo maalin ku naaloonayo oo uu leeyahay markii dhibowgaas iyo guutooyinkaas ay soo baxaan, Allay leeyahay Al-Shabaab waa go'een, waa u dhammaatay. Waxaan ku faanayno oo habeen aan ku seexanayno oo subax aan kusoo tooseyno oo aan ku haminayno in hadafkeeni aan ku gaari doonno oo rajada iyo fafaalaha noo muuqda inaad tihiin inaa ogaatiin. Waxaa laydinka rabaa marka, maadaama mas-uuliyadda intaas leeg ay idin saaran tahay, ummad Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 milyan ay idin sugayso, dowlad Soomaaliyeed ay idin sugayso, ciidan xoog dal Soomaaliyeed iyo dhalinyaro jihaadka iyo safafka idinkaga horreeya idin sugayaan, inaad mas-uuliyad gooni istaagtiin, inaad ku xisaabtantiin. Dabcan rajadaas inay rumowdana adinka idinku xidhan tahay, inay been noqotana adinka idinku xidhan tahay, soomaan? Waxaa la rabaa marka adinkoo mas-uuliyadda sidaas u culus qaaday, adinkoo og, inaad tababarka dhammaysatiin.
1, 2, 3.
Waxaa kaloo laydinka rabaa wax allaala iyo wixii rajadaas ay ku rumoobi lahaydna hadda idinka inaad isku walaashataan oo iska waraysataan intaad dhibowga ku jirtiin. Dabcan dad walaale ah oo hadafkaas ku midoobay oo hadday daqiiqad helaan oo saaxiibtinimo ama walaalnimo meel ay isugu yimaadaan, waxaa iska wareysanaysaan inay rajadaas noqotay isaa u hirgelin lahaydeen. Waa guulaysanaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkeenu ku jiraa. Waxaan waddadaan usoo dooranayna waa Ilaahay dartiis, xaqiiqatan waa Ilaahay dartiis, waa ummaddan Soomaaliyeed ee islaamka ah ee waxaa lagu dhibaateynayaa magacii islaamka iyo muslimnimada uu yahay inaan u gargaarno waay.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara, sii share gareeya, qaybta faallada wixii aragtay ay noogu reba. Haddii hore aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.